Baab yahay sa'ala naasa, dadka su'aalay, xoolo weydiistay, takahuran, maalbadsasho dartii u su'aalay. Xoolo inuu ku siyaadsado rabaa oo xoolo ku badsado, asagoo waxna heli karo oo iska noolaa karo ayuu ziyaadi xirfa iyo shaqo ayuu ka dhigtay. Oo dad waxaa jiraan dadka su'aalaan oo masaajidda ka istaagaan oo meelaha dawarsadaan, xoolo badsina ula jeedaan, ee hadda baahi gooniya aynan u jirine hayn, xirfo ka dhigto oo ku shaqaysaaya. Qofkaa marka su'aasha dadka su'aalaya waxna haysto oo ku kaaftoomi karo ayuu u baab yahay. Qaala imaam wuxuu yidhi Bukhaari: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Yaxya ibnu Bukayrin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Allayth can wuxuu ka xadiis sheegay Cubaydillaahi ibna Jacfarin. Qaala markaas wuxuu yidhi Cubaydillaahi: samictu waxaan maqlay Xamsata ibni Cabdillaahi, Xamza ayaan maqlay, ibna Cabdillaahi ibni Cumara. Qaala marka wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi ibni Cumara radia allaahu canhu. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala nebiyu, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu rajulu, ninka ka zuuli maayo, yas'alu naasa, dadka inuu su'aalayo wax weydiisaayo, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama ilaa uu yimaado, laysa xaalusan ahanin fii wajhi, wejigiisa, muscatu laxmin, qidcatu laxmin, cad yaroo hiliba iyadoon lagu arag. Wejigii dhammaayoo diiran oo dadka loo hor istaagi jiray. Aljazaau min jinsi alcamala la yidhaha. Qofka waxaa lagu amaal mariyaa wixii uu sameeyey wax lamida. Wejiga oo dadka la hor istaagi jiray isagoo diiran oo hilib iyo macnaha aan lahayn, maqaar lahayn oo diiran ayuu la hor imaaha. Waa kow. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina shamsa, qoraxda, qiyaamada markii la gaaro qoraxdu tadnuu, way soo dhowaahay yowma alqiyaama, xataa yabluqa alcaraqu, dhididka ilaa uu gaaro, nisfa aluduni, dhegta barkeeda ilaa uu gaaro, dhagaha barkooda, oo qofka si dhididka soo kor ugu soo socda uu dhagahiisa gaaraaba. Fa baynamaa waqti hum, khalaa'iqdii iyo dadkii, kadaalika, sida ayagoo ku sugan, istaqaauu, waxay ka gargaar dalbayaan, biaadama, nebi Aadam inuu u gargaaro dadka maxsharka joogaan oo kurbadan qiyaamada ku hayda inuu u gargaaro. Uma haddana waxay ka gargaar dalbayaan bimuusa, nebi Muusey ku gargaar dalbaayaan oo noo gargaaray leeyihin. Uma bimuxamedin, haddana nebi Moxamed sala allah alayh wasalam. Wazaada Cabdullaahi, wuxuu ziyaadiyey: xadaanii waxaa ii xadiis sheegay Allayth. Qaala Layth wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii xadiis sheegay ibnu Abi Jacfarin. Haye, marka riwaayadaasi waxay ahayd fayashfacu, nebigu waa u shafeeca waay. Fayashfacu nebigu, nebigeenna waay. Fayashfacu nebiyu, nebiga waa u shafeeca, shafeecada cudmada makhluuqa u shafeeca. Maxaa loogu shafeeca marka? Liyuqdaa, in la kala xukmiyo oo la kala saaro, bayna alkhalqi, khalqiga in la kala xukmiyo oo la kala saaro. Fayamshi marka waa uu socaa kow. Fayamshi marka uu socaa nebiga xataa ya'khuda, ilaa uu qabto, bixalqati lbaabi, baabka wareegiisa ee meeshiisa wareegsan. Fa yowmaidin, maalintaas, yabcahuhu llahu, ilahay wuxuu u soo saaraa nebiga maqaaman, maqaam ayuu ku soo saaraa, maqaamkoo maxmuudan, la ammaano, la mahdiyey, maqaamkaasoo yaxmaduhu ahluljamiic, jamci dheh, ahluljamci, maxsharka ahalkiisaoo dhan ay Mahdi doonaan. Jamcigu waa meeshaa layskugu yimid oo layskugu soo aruuray. Dadkaas marka meeshaa joogaan ay macnaha Mahdi doonaan. Kulanka waay jamcigu, waa kulanka qiyaamada. Dadkaa kulmay oo isku yimid meesha iskugu soo kulmay, dadkaasoo dhan maqaam ay Mahdi doonaan ayay meeshaas marka rasuulku uu macnaha Ilahay ku soo saari doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi Mucallaa, wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Wuhaybun. Wuhayb wuxuu ka xadiis sheegay can Nucmaan ibnu Raashidin can wuxuu ka xadiis sheegay Cabdilaahi ibni Muslim akhi Zuhriy, Zuhri walaalkii ahaa. Marka akhaa Zuhri wuxuu ka xadiis sheegay can Xamsata, samica, wuxuu maqlay Xamza ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar ayuu maqlay, radia allahu canhuma, can inabiy, rasuulka asna ka maqlay, ka wariyey Cabdullahi ibni Cumar sala allah alay wasalam, fi lmas'alati, su'aasha, macnaha su'aasha oo dadka wax la weydiisto. Fi lmas'alati waa xadiidka hore qayb ka midan soo marray, su'aasha dadka la weydiisto. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu baabya. Ilaahay uu yidhi: laa yas'aluuna, ma su'aalaan ama xaalayna su'aalaynin, annaasa, dadka ma su'aalaan, ilxaafan, ku celcelin ay dadka su'aasha ku celceliyaan, waxna sii, waxna sii ay dhahaan. Wa kam marka wa kam alghina waa kow. Wa baabu kamil ghinaa, tanaadnimadu intee waaye, iyo wa qowli nabiy, wa baabu qowli nabiy, rasuulka qowlkiisa ayuu baabi ou yihi sala allah alayh wasalam: walaa yajidu, uusan helaynin, ghinan, deeqtoonaashu, yuqniihi, deeqaayo. Lilfuqaraa'i, fuqarada ayaa u sugnaatay sadaqada, aladiina kuwaasoo uxsiruu, la shiray, fii sabiili illaahi, ilaa qowlihi laga gaaro: fa in Allaha, Ilaahay, caliimun, waa Alihi caalim ku ah, bihi maagaas. Wa qaala Imaam Albukhaari wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Xajaaj ibni Minhaalin, Xajaaj ibnu Minhaalin dheh. Qaala Xajaaj wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo xadiis sheegay Shucba Qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, xadiidka waxaa ii warramay Moxamed ibnu Ziyaad, Moxamed ibnu Ziyaadin. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu can inabiy, rasuulka ayuu ka wariyey, ama xaaluu ka sheegay xadiis sheegay, sala allahu calayh wasalam. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, qofka miskiinkaahu ma ahaanin, almiskiinu alkaamil waay, macnaha miskiinka oo miskiinnimadiisu ay kaamilka tahay ma aha, alladii kii ma aha, tarudduhu ay celi karto aluklatu, mar cunid, hal mar waxuu laqa haddaa siid, hal canjeel haddaa siid ama hal rooti iska tegaayo oo inta ay ku filanta ma aha. Iyo waluklataani, laba mar cunid, hal mar laba jeer waxuu laqo ama laba mar cunid haddaa siid iska tegaayo oo intaa bisba ay tahay warkiisa. Walaakin ilmiskiinu, qofka miskiinka oo miskiinnimadiisu ay kaamilka tahay, alladii waa midkii laysa lahu aynan u sugnaanin ladiiga ghinan, deeqtoonaasho, wax ku filanoo cunaaha ku filan ma haysto. Wayastaxyi, wuuna xishooha, dadkana waxba su'aali maayo, iska aamusan, iska xishooha. Aw mehe laa yas'alu naasa, dadka su'aali maayo, ilxaafan, ku celcelin dadka uu su'aasha ku celceliyo. Waqaala Imaam Bukhaari wuxuu yihi: xadaثana, waxaanu xadiis sheegay Yacquub ibnu Ibraahiima. Qaala Yacquub wuxuu yihi: xadaثana, waxaanu xadiis Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi: xadaثana, waxaanu xadiis Alxadaa, maya, xadaثana Khaalid dheh, Khaalid Alxadaa ayaa noo xadiis sheegay. Khaalid xadiidka wuxuu ka xadiishay can abi, haye, can Abi Shuuca, can ibni Shuuca, can Shacbi ka xadiis sheegay. Qaala Shacbi wuxuu yidhi: xadaanii, waxa ii xadiis sheegay kaatibu Lmuqiira, Muqiire karaanigiisii ama qoraygiisii, qofka wax u qori jiray, Muqiira ibnu Shucba. Qaala markaas kaatibkaas wuxuu yidhi: katabtu kataba Mucaawiya, Mucaawiya ayaa wuxuu u qoray waraaq ayuu u diray. Wa arsala, wuxuu u diray markaas ila Lmuqiira ibni Shucba, wuxuu u diray markaas: aniktub, ii soo qor, ilaya aniga. Mucaawiya wuxuu dhahaa Muqiira ibnu Shucba, wuxuu leey: iisoo qoro, iisoo dir, ilaya aniga, bishayin shay iisoo qor, shaygoo samictu aad ka maqasho min annabiy sala allah alayh wasalam. Fakataba Muqiira ibnu Shucba wuxuu soo qoray ilayhi, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu soo qoray: samictu nabiya, rasuulkaan maqlay, sala allah alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, kariha lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacay, alaaan, saddex, qiila waqaala. Ilaahay wuxuu idiin nacay haddaad dad islaama tihiin, wuxuu yidhi, waxay dhahday maanta dhan maalayacnihii la daldalo, fadhi kudirarkaa la yidhaha qiila waqaala, meela la fariisaa waqtiga dhan waxaa lagu dhammayha qiila waqaala, maslaxa adduunya, maslaxa aakhira midna lama hayo. Qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, iyo wuxuu kaloo Ilahay idiin nacay wa idaacat almaali, maalka in la dayaco, iyo wa kahrata su'aali, su'aasha badan oo dadka wax la weydiisto. Waqaala Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibnu Qurayrin Az-Zuhriy kow ay. Qaala markaas wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo xadiis Yacquub ibnu Ibraahim. Yacquub xadiidka wuxuu ka warramay can abihi, aabihi Ibraahim, haye, abbaas wuxuu ka xadiis sheegay can Saalix ibni Kaysaan, can wuxuu ka xadiis ibni Shihaab. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii, xadiidka waxaa ii khabray Caamir ibnu Sacdin can abiihi, aabihi Sacdin uu ka xadiis sheegay. Qaala markaas Sacd wuxuu yidhi: acdaa rasuulu llaahi, rasuulka ilahi wuxuu siiyey, sala allahu calayhi wasalam, rahdan, jameeco ayuu rasuulku siiyey, walxaal ana aniguna jaalisun aan fadhiyo, fiihim, rahdiga dhexdooda. Qaala markaas wuxuu yidhi Sacd: fataraka rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ka tegey, sala allahu calayh wasalam, minhu min arahdi, jameecadii ama kooxdii xaggooda wuxuu ka tegey, rajulanin, rajulkoo lam yucdi, waxba uusan siinin. Wa huwa rajulkana acjabuhum, kan laygu yaab badan yaha waa ninka aan ugu yaab badan oo aad u baahan waa, ilaya aniga. Faqumtu, waan u istaagay, ilaa rasuulilah, rasuulka ilah u istaagay, sala allah alay wasalam. Fasaarartuhu, rasuulkaan u siriyaysto, hoosaan u dhahay, macnaa rasuulka hoos ugu siriyaystay. Faqultu, waxaan u yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday rasuulka ilah, maxaa kugu dhacay? Can fulaanin, hebel maxaa uga tagtay, wax u sii weyday? Wallaahi aan ku dhaartay, innii aniga la araahu, waxaan u malayhaa ninkaasi, mu'minan, inuu mu'min yahay. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: aw musliman, aw qul dheh, araahu, waxaan u malayhaa musliman. Ilaa qofka islaamkiisa waa inqiyaadu daahiri, waa muuqdaa, laakiin iimaankiisa Ilaah baa og, lama ogaa karo. Marka ow musliman dheh. Qaala markaas wuxuu yidhi Sacad: fasakatu, waan aamusa, qaliilan, uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqoy maa kii aclamu fii aan ogaay. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, maa laka, maxaa kugu dhacay, kugu sugnaada, lahaantaada maxay tahay? Can fulaan, hebel maxaa uga tagtay, wax u sii weyday? Wallahi aan ku dhaartay, innii aniga la araaha, waxaan u malayhaa mu'minan. Qaala rasuulka wuxuu ow muslima dheh. Qaala marka wuxuu yidhi: fasakatu, aamusa, qaliilan, uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqda maa kii aclamu aan ogaay, fiihi maaga rajulka aan ku ogaay. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allahi, maa laka, maxaa kuu sugnaa min fulaan? Wallaahi innii la araahu, waxaan u malayhaa mu'minan. Qaala marka ow muslima dheh, yacni wuxuu la jeedaa. Faqaala marka rasuulka wuxuu yidhi: innii la ucdii, waan siihaa, arajula, ninka ayaan siihaa, sadaqa siihaa, walxaal ayaan siihaa, hayruhu, hayru rajuli, ninka hayrkii, axabu ilaya, lay jeclaasho badan, aan ka jecelahay ama la iga jeclaasho badan yahay, minhu, ninkan aan siihaa iyo kayrka kaan ka tegaay, kaan ka tegayaan jecelahaba.
Sababtaan marka u siihaa ninkan wuxuu yahay khashyata liajli khashyata ka baqid aan ka baqaayo an yakubahu llaahu, an yukaba dheh, an yukaba in lagu rido oo lagu tuuro ayaan ka baqaa, fi naari, naar lagu tuuro, calaa wajhi, weji weji loogu tuuro. Waa kow. Wa can abiihi can Saalix wa rawaa, wuxuu wariyey can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariye waaye. Waa kow. Can Saalix wuxuu ka wariyey can Ismaaciil ibni Moxamed annahu qaala inuu yidhi. Marka waa saas, macnaha Maxamed ibni Qureer Azuhri. Haye, marka sidaas waaye. Waa kow. Marka warawaa wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey can Saalix, wuxuu ka wariyey can Ismaaciil, wuxuu ka wariyey ibni Moxamed annahu Ismaaciilkaas qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, abii, aabbahayaan maqlo yidhi. Ismaaciil waa Moxamed ayaan maqlay, yuxadiu, abkaas xaalu ka xadiis sheegaya hada xadiidka. Faqaala, markaasuu abka wuxuu yidhi fii xadiidihi: fadaraba rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi waa uu garaacay, sala allahu calayhi wasalama, biyadihi, gacantiisa. Fajamaca, markaasuu kulmiyey, bayna cunuqii, luquntayda, iyo wakatifii, garabkayga. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: aqbil ay Sacdu, Sacdow, aqbil, aqbal, ay Sacdu, Sacdow, innii la ucdii, kow, innii aniga la ucdii, waan siihaa, alrajula, nin ayaan siihaa. Qaala marka Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, haye, waa raawiga macnaha Imaam Bukhaari, marka fakubkibuu, waa la riday, fakubkibuu, waa la riday. Haye, marka sidaas waaye. Fakubkibuu, waa la riday oo macnaha qulibuu, waa la gediye waaye. Mukaban xaaluu yahay mid la riday waaye. Akaba arajula, arajulu dheh, ninka ayaa dhacay ayaa laga soo qaatay macnaha luqa ahaan. Akaba waa laazim, waa u dhaca ninka. Ay idaa kaana, hadduu ahaado, ficluhu hayru waaqic, midaan dhicinoo ow yaha waaye, waa laazim calaa axadin uusan ku dhicin. Faidaa waqaca alficlu, ficilka haddii uu dhaco, qof kale ku dhaco, qultu, waxaa la yidhaha: kabahu llaahu, Ilaahay baa riday, liwajhi, weji weji ayuu u riday. Waa ficilka marna laazim, marna mutacadi ah. Wa kababtu, waan riday ana aniga. Waa luqa ahaan ayuu Imaam Bukhaari sheega. Waqala Imam Bukhari wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo xadiis sheegay Ismaaciil ibnu Cabdillaahi. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii xadiis sheegay Maalik. Maalik wuxuu ka xadiis sheegay can Abi Zinaad, can Abi Zinaad can Ilacraj uu ka xadiis sheegay. Acraj xadiidka wuxuu ka wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam, qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, qofka miskiinka ma aha, alladii kii ma aha, yaduufu, dawaafa ay ku wareegaya, cala naasi, dadka, taruduu xaalay celihaydu, alluqmatu, hal luqmay celiheedu, iyo waluqmataani, laba luqmadood, iyo watamratu, hal timir, iyo watamrataani, laba timir. Walaakin ilmaskiinu, miskiinka oo kaamilka, miskiinnimadiisu kaamilka tahay, alladii waa midkii laa yajidu, aan helaynin, ghinan, deeqtoonaasho iyo qinanimo oo yuqniihi deeqaayo, walaa yufdanu, loona ogaamaayo, bihi asaga inuu baahan yahay o dhibaataysan yahayna ma la dareemaayo, ma la fahmayo, loo ogaamaayo. Oo fa yutasadaqu, markaa lagu sadaqaysto, calayhi, miskiinkan. Walaa yaquumu, mana istaagaayo, oo fa yas'alu, ou su'aasho, annaasa, dadka. Waqala Imam Bukhari wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo xadiishay Cumar ibnu Xafsin ibnu Khiyaas. Qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii xadiishay abi, aabahay Xafs ibnu Khiyaas. Qaala abkaas wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo xadiishay Alacmash. Qaala Acmash wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo xadiishay Abu Saalix. Can wuxuu ka xadiishay Abi Hurayrata. Abi Hurayra xadiidka wuxuu ka wariyay can inabi, rasuulka sala allah alيh wasalam, qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum, axadkiin, hay xablahu, xargiisa inuu qaato, uma kabacdi yaqduwa ow kallaho. Axsibuhu qaala Abu Saalix waaye. Qaala Abu Saalix, waxaan u malayhaa uu yidhi. Qaala Abu Saalix, waxaan u malayha, axsibuhu, waxaan u malayhaa raawiga, qaala inuu yidhi ila, macnaha nabiga qaala inuu yidhi ila aljabali. Lian yaakuda axadukum, inuu qaato, xablahu, xarigiisa, ila aljabali ou qaato, inuu rasuulka inaan malayhaa oo fayaxtadiba, oo soo qoryo gurto, qoryo soo aruursado, oo fayabiica, markaas ou iibsado, qoryaha suuqa uu ka gato, oo faya'kula, ou cuno, oo macnaha qoryahaas ou iibiyey wixii uu ka helay ou cuno, marka nafaqadiisa naftiisa uu ka biilo, oo yatasadaqa, ou sadaqaysto, wixii naftiisa ka dheeraada ou sadaqaysto, ayaa khayru lahu, rajulka uga khayr badan, min an yas'ala naasa, dadka inuu su'aasho wax weydiisto. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: Saalix ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan akbaru, midka weyn waay, min azuhri, wa huwa qad adraka, wou haleelay, Ibni Cumarna wuu gaaray oo soo gaaray. Baabu kharsi tamri. Hadalkani baabu kharsi tamri, timirta xisaabinteeda ayuu baab yahay, oo timirta markii ay geedka ku taal In la yidhaha intaasoo waxaa ka imaahaya dibirar ama intaasoo kiish ama intaasoo kiintaal iyadoo geedaha ku taal. Waqaala Imaam Bukhari wuxuu yihi xadathana waxaa noo xadiishay Sahl ibnu Bakaarin qaala wuxuu yihi xadathana waxaa noo xadiishay Wuhaybun can Camr uu ka xadiishay ibni Yaxya, Camr ibni Yaxya uu ka xadiishay can Ibni Cabaas marka ayuu ka xadiishay can Cabaas dheh, can Cabaas ayuu ka xadiishay Asaacidiy, Cabaas wuxuu ka xadiishay can Abi Xumayd Asaacidi qaala Abi Xumayd wuxuu yihi ghazawnaa waxaan la duulnay maca nabiy, rasuulka macigiisa ayaan raacnay oon la duulnay sala allahu calayhi wasalama ghaswata Tabuuka, duulaankii Tabuuk. Falamaa goorkii ayuu yidhi, falamaa jaa'a markuu yimid rasuulka waadi lqura, waadiya alqura, meesha la yidhaha waadi lqura marka uu yimid rasuulka, meeshaa marka uu gaaray, soo gaaray, id rasuulka waxaa ku soo kadiday oo la kulmay imra'atun haween, faaja'atu imra'atu, haween ayaa rasuulka ku soo kadiday oo la kulmay, meesha kula kulmay fii xadiiqa, imra'adoo fii xadiiqatin beer dhex taaganoo beer dhexdeed ku sugan, xadiiqadoo lahaa lilmar'ati haweenta u sugnaaday. Rasuulka wuxuu soo maray haween beer dhex taagan, beertana iyadu ay leedahay, beerteeda ah timir uga baxayda. Faqaala nabiy rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu yidhi akhrusuu xisaabiya, war beertan bal inta ka soo bixi karto, inta miro ka soo go'i karto xisaabiya. Wakharasa rasuulullah, rasuulka ilahina waa xisaabiyey sala allah alay waslam, wuxuu xisaabtii ka dhigay 10 awsuqin, 10 dibiraraa beertan ka soo go'aydow oo himaara oo miro oo timir ah. Faqaala lahaa markaasu wuxuu yidhi rasuulka axsii koob maa yakhruju wixii ka soo baxay minha xaggeeda. Falamaa ataynaa markaan tagnay Tabuuka Tabuuk, qaala markaasu wuxuu yidhi Tabuuk markaan tagnay, qaala markaasuu rasuulka wuxuu yidhi amaa hooy inahaa qise, ama iska aadaatu istiftaax hooy waay, inahaa qise, inahaad waa damiiru qise, satahubbu ow rasuulka waxaa kici doonto, dhaba doonto, buubi doonto alleylata caawa waxaa kici doonto wi rasuulka riixun dabayl ayaa dhici doonto, riixdoo shadiidatun oo daran, falaa yaquumanna yuusan istaagin axadun yuusan istaagin. Wuxuu rasuulka caawa waxaa dhici doona dabayl culus. Waa mucjizaadda rasuulka uu sii qabraa wax maqiiba oo qarsoon. Waa kow marka qof idinka mida yuusan istaagin. Waman kaana qofkii uu ahaaday macahu manka micigiisa baciirun rati, qofkii rati iyo geel watana falyacqilhu ha dabro, dabar ha ku xiro. Facaqalnaaha markaasaan dabarnay. Wahabad waxaa kacday riixun dabayl shadiidatun daran, dabayl culus ayaa kacday. Faqaama rajulu nimaa istaagay, ilaa yaan istaagin uu rasuulku yidhi, nimaa amarkii khilaafay, nimaa istaagay. Fa alqa dabayshii waxay ku tuurtay rajulkii bijabali dayin, buurta Jabalu Day la yidhaha ka tuurtay, buurta meel dheeray ka tuurtay rajulkii. Wa ahdaa maliku Aylata, meesha la yidhaha Ayla boqorkeeda wuxuu u soo hadiyey linabiy rasuulka sala allah alay wasalam baqlatan, baqal ayuu rasuulka u soo hadiyey, baqashaasoo baydaacad ahe. Iyo wuxuu kaloo u soo hadiyey, waa la gartay kow wakasaahu dheh ahe, wakasaa ninkaas ee macnaha meligaas wuxuu u labisay hu, meligaas wuxuu u labisay hu nebiga burdan macawis ahe. Wakataba rasuulka, wakataba wuxuu u qoray lahu isaga bibaxrihim baddoodii. Wakataba rasuulku wuxuu u qoray lahum liahli lmelig waa ama liahli Ayla, dadka Ayle ahalkooda, bibaxrihim baddooda. Falamaa ataa marka uu yimid rasuulka waadi lqura, qaala rasuulku wuxuu yidhi lilmar'ati haweentii kam jaaa xadiiqatuki, beertaada intay soo saartay, beer macnaha miro ahaan intay keentay ka soo baxay, taa lagu xisaabiyey. Qaalad waxay tihi 10 awsuqin, 10 dibiraraa beerta ay noqotay tiri, 10 dibirar ayaa xisaabta ay noqotay. Waa la gartay. Marka waa sidaas, 10 dibirar ayay noqotay tiri. Kharsa rasuulilah ayay noqotay waay, kharsa rasuulilah ka bedel, waa xisaabtii rasuulka u xisaabi ku timi sala allah alay wasalam. Faqaala nabiy rasuulka wuxuu yihi sala allah alay wasalam inii aniga mutacajilun waan degdegaa ila almadiina, magaaladii Madiinaan u degdegaa. Faman araada qofkii doono minkum idin ka mida an yatacajala macii inuu ila degdego falyatacajal ha degdego. Falamaa qaala markii uu yidhi, falamaa qaala markuu yidhi Ibnu Bakaarin, markuu yidhi, falamaa qaala markuu yidhi Ibnu Bakaar kelimatan, marka uu yidhi hadal, kelimadu macnaha ay tahay ashrafa, wuxuu u dhowaaday cala almadiina, macnaha kelimo ay macnaheedu ay tahay rasuulka wuxuu u dhowaaday Madiina ayuu markuu yidhi sidaas oo qaala rasuulka wuxuu yidhi haadihi tandaabatu waay. Falamaa ra'aa Uxudan markuu arkay qaala rasuulka wuxuu yidhi haadaa kan jabalun waa buur, jabalkoo yuxibunaa na jecel wa nuxibu anaguna waa jecelnahay. Alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa bikhabari bikhayri duuri lansaar waay, ansaar daarahooda ama deegaankooda ama xaafadahooda kuwa u khayrka badan.
Waxay dheheen: "Balaa, noo sheeg." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Duuru Bani Najaar, reer Bani Najaar daarahooda iyo deegaankooda, xaafadooda u khayr badan iyo dadka degan. Uma waxaa ku xiga duuru Bani Cabdilashhal ayaa fadliga iyo khayrka ku xigo. Uma waxaa ku xigo duuru Bani Saacida, reer Bani Saacida daarahooda ku xigo. Aw mehe wuxuu yidhi duuru Bani Alxaarith ibn Alkhasraj. Wa fii kulli duuri alansaar, ansaar daarahoodao dhan iyo deegaankooda iyo ahelkoodao dhanna, xaafadahoodao dhanna, yacni wuxuu la jeedaa khayran khayra ku sugan. Waqaala Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu wuxuu yidhi Bilaalin: xadaanii waxaa ii xadiishay Camrun, uma daaru Bani Alxaarith, uma daaru Bani Saacida. Waqaala Salmaan wuxuu yidhi can Sacd ibni macnaha ibni Saciid can Camaarata ibni macnaha waa la garta Ghaziya can wuxuu ka wariyey Cabaas can abiihi can inabi ka wariyey sala allah alay wasalam. Qaala marka wuxuu yidhi: Uxudun jabalun waay yuxibuna an najcalahu nuxibu an jacalna. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: kullu bustaanin, beer walba oo calayhi xaa'idun oo ku sugan yahay, fahuwa xadiiqatun waay. Wamaa lam yakun calayhi wixii xaa'id, wixii aan darbi meel wareegsan lahayna, lam yuqal lama yidhaah ama lama dhaho xadiiqatun, beer waay lama dhaho. Baabu wuxuu baab u yahay alcushri, cushri waay, ama baabun alcushru 10 meelooda meel fii maaki ayaa laga dhiibaa yusqaa la waraabiyo min maai samaa, biyaha samada, iyo wabilmaai aljaari dureere. Walam yara Cumaru, Cumar ibn Cabdilcasiis, fi lcasal malabka ma ra'yeynin in wax laga dhiibayo shay-an, malabka in wax zakaa laga dhiibayo. Qaala Ibn Bukhaari wuxuu yihi: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Saciid ibnu Abi Maryama. Qaala wuxuu yihi Saciid: xadaثana waxaa noo xadiis sheegay Cabdullahi ibnu Wahbin. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii xadiidka waxaa ii khabray Yunus ibnu Yaziida can Zuhri ka xadiis sheegay can Saalim ibni Cabdillaahi can abihi radi allahu canhu can inabi rasuulka ka xadiis sheegay sala allah alay wasalam. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yihi: fii maa shaygii waxaa ahaaday saqat isamaau samadu ay waraabiday iyo walcuyuunu ilaha aw mehe kaana ahaaday cahariyan, cahari ahaaday, alcushru 10 meeloodoo meel ayaa ahaaday. Wamaa suqiya wixii la waraabiyey binadxi aroorna waxaa ahaaday nisfu alcushri, cushur barki ayaa ahaaday. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: hada tafsiiru alawal waaye, liannahu sha'niya lam kow lam yuwaqat lama waqtiyeynin waay fi lawali waqtiga hore. Yacni wuxuu la jeedaa xadiida Ibni Cumar fii ma kii saqat isamaau ay waraabiday samada oo roobka biyaha samada ku baxay alcushru 10 meelooda meel ahaaday. Wa bayana wuxuu caddeeyey fii haadaa waqta ayuu caddeeye waaye marka wa waqta marka ayuu caddeeyey iyo waziyaada, waziyaadatu ziyaadana maqbuulatun waa la aqbala. Kelimada waqti ayuu caddeeyey u ziyaadiyey waa la aqbalaa. Walmufasiru yaqdi, walmufasaru macnaha la fasirana yaqdi wuxuu keenaa, yaqdi macnaha wuxuu keenaa fasira cala almubhamka la qariyey idaa ra'ow markay arkaan ahlul waa la gartay ahlu habti markay arkaan, macnaha dad oo ahlu habti lagu kalsoon markay ra'yiyaan, idaa ra'ow markay ra'yeen ama ay ra'yiyaan ahlu habti dad lagu kalsoon yahay. Wadalika kamaa rawaa sidii uu wariye waaya Alfadlu marka Ibnu Cabaas ana nabiya sala allah alay wasalama lam yusalli fi lkacba inuusan ku dukan. Wa qaala Bilaal wuxuu yidhi: wa taraka waa uu ka tegey qowl alfadli ayuu ka tegey. Waa la gartay marka sidaas waayo. Wa qaala marka wuxuu yidhi waaye Bilaal wa taraka waa uu ka tegey qowl alfadli ayuu ka tegey. Allah subxana wa taala.